بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الدرس الخامس عشر، casharka 15aad, darsiga 15aad ayaan maraynaa ee kitaabka دروس اللغة العربية ahaa. Wada sheekaysi ayuu ku saabsan yahay cashirkeena kan. Cashirkii kan ka horreeyey iyo asaga waa isku mid, keliya waxay ku kala bedelan yihiin sheekada dadka sheekaysanaya. Kuwii hore waxaa sheekaysanaya wiilal ayaa sheekaysanayay iyo odayga. Halkan waxaa ku sheekaysanaya gabdho iyo gabar Zaynab la yidhaahdo ayaa sheekaysanayo. Alfatayaatu, alfatayaatu waa gabdho fara badan oo jamac ah. Alfatayaatu, gabdhihii ayaa waxay yidhahdeen: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Zaynabu waxay leedahay: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Min ayna antunna yaa akhawaatu? Min ayna antunna yaa akhawaatu?" Halkeed ka soo jeedaan gabdho? Yaa akhawaatu, walaalahayo. Akhawaat waa jamcu ukhtin la jamciya, akhawaat lagu jamciya iyadana. Min ayna antunna yaa akhawaatu? Walaalahayga, halkeed ka soo jeedaan? Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mid ah ayaa waxay dhahaysaa, ixdaahunna, gabdhihii fatayaadkii mid ka mid ah: "Naxnu anaga banaatu shaykhi Cabbaasi, banaatu shaykhi Cabbaasin, Sheekh Cabbaas gabdhihiisa ayaan nahay. Naxnu annaga banaatu shaykhi Cabbaasin, Sheekh Cabbaas gabdhihiisa ayaan nahay." Zaynab: "Ahlan wasahlan wa marxaban. Ummukunna ustaadatii, kayfa xaaluhaa?" Zaynab waxay tidhi: "Ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowaada." Ummukunna dheh, ummukunna, ummukunna, hooyadiina. Ummukunna waxaa lala hadlaya gabdhihii fara badnaa soomaha. Ummukunna ayaa leedahay. Wiilash markii lala hadlayana waxaa la dhahayay ummukum iyo abuukum. Gabdhahan waxaa leeyahay ummukunna, hooyadiina. Ustaadatii waa macalimadayda. Kayfa xaaluhaa? Waa sidee xaaladeedu? Ixdaahunna, midooda ayaa waxay tidhi: "Hiya ayada bikhayrin, way fiican tahay, walxamdu lilaah, alla mahadiisa. Hiya ayada bikhayrin, way wanaagsan tahay, walxamdu lilaah, alla ayaa mahad iskale." Zaynabu: "Ayna hiya al'aana?" Aaway hadda ayada? Ayna hiya al'aana? Haddeer aaway? Ixdaahunna, gabdhihii mid ka mid ayaa waxay tidhi: "Hiya al'aana fi riyaadi." Hiya ayada, al'aana haddeer, fi riyaadi, Riyaad ayay jirtaa. Hiya al'aana fi riyaadi, hadda waxay jirtaa Riyaad, waa caasimadda Riyaad. Mataa dahabat? Goormay baxday? Mataa dahabat? Goormay baxday? Ixdaahunna, gabdhihii midooda: "Dahabat qabla usbuucin." Dahabat, waxay baxday, qabla usbuucin, usbuuc ka hor ayay baxday. Zaynab: "Man dahaba macahaa?" Yaa la socday markaa? Man dahaba macahaa? Yaa la jiray? Man dahaba macahaa? Yaa la jiray? Ixdaahunna, midooda: "Dahaba macahaa akhuuna Ibraahiimu." Dahaba macahaa, waxaa maceeda ahaa la jiray, akhuunaa, walaalkeena, Ibraahiimu, Ibraahiim ahaa ayaa la jiray. Zaynab: "Kayfa xaalukunna?" Waa sidee xaaladiina? Kayfa xaalukunna? Xaaladiinu waa sidee? Ixdaahunna, midooda ayaa waxay tihi: "Naxnu annaga bikhayrin, waan fiicannahay, walxamdu lilaah, alla mahadiisa, alla ayaa mahad iskale." Zaynabu: "Fii ayi madrasatin antunna? Fii ayi madrasatin antunna?" Iskuulkee ayaad dhigataan idinka aad ku sugantihiin? Macnaha fii ayi madrasatin antunna, iskuulkee dhigataan? Ixdaahunna, midooda gabdhihii ayaa waxay tidhi: "Naxnu annaga fi lmadrasati madrasati almutawasidati, madrasada dhexe ayaan dhiganaa, maanaa dugsiga dhexe ayaan dhiganaa waay. Fi lmadrasati, dugsiga dhexe, almutawasita." Mataa Zaynab ayaa waxay leedahay: "Mataa ikhtibaarukunna? Mata ikhtibaarukunna? Mata ikhtibaarukunna dheh ama mataa, goormee, ikhtibaarukunna, ikhtibaarkiina. Imtixaan waa ikhtibaar, waa imtixaan. Ikhtibaarukunna, imtixaankiina goormee waay? Oo mataa imtixaanukunna, mataa ikhtibaarukunna, ikhtibaarkiina goormuu dhacayaa? Ixdaahunna, midooda waxay tihi: "Ikhtibaaruna, ikhtibaarkeena, bacda shahrin, Bil kadib ayuu dhacayaa. Ikhtibaaruna, ikhtibaarkeena, bacda shahrin, waa bil kadib. Zaynabu: adahabtunna ila almadrasati alyawma? Adahabtunna, miyaad aadeen? Adahabtunna, ma aadeen? Ila almadrasati, iskuulka ma aadeen? Adahabtunna ila almadrasati alyawma? Nacam, haa. Dahabnaa, waan baxnay. Warajacnaa, waan soo laabanay. Dahabnaa, waan baxnay. Warajacnaa, waan soo laabanay. Tamaariin. Halkaas ayuu ku dhammaaday xiwaarkii. Tamaariintani: ajib can alas'ilati alaatiya, waa su'aalihii cashirka ku jiray. Man antunna, yaa tihiin idinka? Ayna ummukunna, aaway hooyadiina? Ayna beytukunna, aaway gurigiina? Ayna aquukunna, aaway walaalkiina? Ayna madrasatukunna? Adahabtunna ila almadrasati alyawma? Marka sidaa inta halkan macnaha tadriibaadkaasi. Kanna wuxuu ku leeyahay: anith almubtada'a fi kulli min aljumali alaatiyati. Taaniif ka dhig kul arko oo jumlooyinkani ka mid ah ayaad mu'anaf ka dhigaysaa. Mithaalka wuxuu leeyahay: aantum dullaabun, aantum dullaabun. Muxuu yidhi? Aantunna daalibaatun. Waa la bedel mujida, jumlada dhan la bedelay. Aantunna daalibaatun. Dullaab ayay meeshan wiilal fara badan ay ahaayeen, gabdho fara badan ka dhigaysa. Marka halkan waa wiilal fara badan, rag fara badan. Halkan waxaa ka dhigaysaa dumar aa ka dhigaysaa. Marka damiirkaasna waad bedelaysaa, damiirka sidooda u yaal ayaad u dhigaysaa. Aantum, aantunna, dullaabun, daalibaatun. Mujida, sidaasoo kale lagaaga raba marka inaad ku samaysid. Kuwaana sidaa ku samey. Aantum mudarisuuna, aantum adibaa'u, aantum ikhwatu Xaamidin, aantum muslimuuna, aantum acmaamu Maxamuudin, aantum abnaa'u lmudiir, am aantum aabaa'u tulaabi. Kuwaana xeer ayaan ka sheegayaa macnaha waxaa ku jira kuwa maaragtay isdaba socdoo kale. Fiiri, aantum ikhwatu Xaamidin aan ku yidhi. Meesha maxaa leedahay marka? Aantum, aantunna akhawaatu Xaamidin leedahay. Akhawaatu labadana jamcinaysa marka. Aantunna akhawaatu Xaamidin. Sidaasoo kale intana aantunna marka mudaaf waaye, mudaaf ayaa la socda mujida. Aantunna abnaa'u lmudiiri, aantum aabaa'u tulaab. Lamiirka saddexaad, xawal damiira, macnaha tamriinka saddexaad waaye. Halkaas ayaan ku reebeynaa. Wallahu aclam.